Maxkamadda sare ee waddanka Koonfur Afrika ayaa dhageysatay dacwad u dhaxaysa qaxootiga Soomaalida iyo dowladda Koonfur Afrika. Siduu faahfaahinta warkaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Saxansaxo oo ku sugan magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika.
Maxkamadda sare ee magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ayaa wada dhageysiga dacwad ay geeyeen ilaa shan muwaadiniin Soomaaliyeed oo ganacsiyo ku leh dalkan Koonfur Afrika, ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee SASA iyo ururka jaaliyadda Itoobiya, taasi oo ka dhana wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha mid ka mid ah dowlad goboleedyada Koonfur Afrika oo lagu magacaabo gobolka Limpopo, halkaasi oo ay wasaaraddu xirtay ganacsiyo ay Soomaali leedahay iyo ajaanib kale. Wasaaradda ayaa cuskanaysa qaanuun cusub oo dhanka ganacsiga ah, kaasi oo ay ku doonaysa inay ganacsiyada issoo diiwaangeliyaan, balse sidaasi oo ay tahay la diiday arjiyadii dadka qaxootiga ah ee gobolkaasi dukaamada ku leh ay geysteen, kana mid yihiin Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Kate Humphrey oo ah abukaataha u doodayay Soomaalida iyo Itoobiyaanka ayaa sheegtay in dadka ajaanibta ah aysan helin shaqooyinka rasmiga ee dowladda ama shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Koonfur Afrika, sidaas darteedna isha keliya ee dhaqaale uu yahay ganacsiga dukaamada ay haystaan. Kate waxa ay ku doodaysaa in maxkamadda ay dowladda ku qasabto in ay ogolaato arjiyada qaxootiga ee shatiga ganacsiga ay ku doonayaan, iyada oo aysan jirin wax takoor ah iyo faquuq ah oo lagu samaynayo dadka qaxootiga ah. Waxaa farta lagu fiiqay in wasaaradda iyo weliba booliska ay si gaara u bartilmaameysanayaan dadka qaxootiga, iyada oo aan si isku mid ah sharciga aanan loo dhaqangelin marka laga hadlayo ganacsiyada dadka muwaadiniinta ay leeyihiin. Sinsila Matabesa iyo Isabel Ellis oo ah garyaqaanada u doodaya wasaaradda iyo weliba booliska ayaa iyagu sheegay in aanan loo baahnayn in maxkamadda ay arrinkani xukunto, maadaama bay yidhaahdeen si qaldan ay Soomaalida u turjumanayaan sharciga dalka. Qodobka sharciga ee la isku hayo ayaa ah in wasaaradda ay cuskanayso sharciga dadka muhaajiriinta ah ee dalka ku yimid baasaboorada, halka ay iska hilmaamtay sharciga qaxootiga oo isaga xuquuqo badan siinaya dadka Soomaalida ee qaxootiga ah. Maxkamadda ayaa halkeeda ka sii socota. Cabdinaasir Saxan Soxo, Somsat, Johannesburg.